Shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba idiin soo gaarayo maqalka warbaahinta Hiiraanweyn, kuna soo dhowaada warka subaxnimo. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo ku dhawaaqay guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee ku matalaya doorashada federaalka Soomaaliya. Guddiga gaadiidleyda magaalada Beledweyne oo ku guuleystay inay kala wareejiyaan laba gaari oo lagu kala haystay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Beledweyne. Madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo ku baaqay shir deg deg ah oo isugu imaanayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo kuwa federaalka magaalada Muqdisho. Faahfaahino laga helayo weerar khasaare geysta oo ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Akhbaaraadka dibaddana waxa aad ku maqli doontaan Maraykanka oo ka digay khatar ka imaan karta dadka ka caraysan howlaha dowladda Maraykanka.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka subax ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa 28-ka bisha koowaad ee Janawari sanadda 2021-ka, subaxnimo Khamiis ah. Kusoo dhowaada warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen guddiga doorashada heer dowlad goboleeda, sida warbixinta warkan inoogu faahfaahinayo wariyaha ayaga Mustafa Cali Cadow.
Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo dhankooda uu ka harsanaa magacaabista guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed ayaa ugu dambeyn xalay saqdii dhexe ku dhawaaqay guddiyada doorashooyinka. Guddiyadan ay labada maamul ay magacaabeen ayaana ka kooban min 8 xubnood, kuwaasi oo lagu biirin doono 3 xubnood oo ka socda dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana xubnaha Puntland ay soo magacowday ay kala yihiin Cabdikariin Muuse Maxamuud, Muuse Cabduqaadir Ducaale, Axmed Cabdi Maxamuud, Caynaashi Yuusuf Xuseen, Cayduruus Axmed Faarax, Cabdirasaaq Cabdulle Faarax, Farxiyo Xuseen Maxamuud, Canab Xaaji Saleymaan Warsame. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhankooda waxay soo magacaabeen 8 xubnood oo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed, kuwaas oo lagu dari doono 3 xubnood oo ka socda dhinaca dowladda Soomaaliya, waxaana ay kala yihiin Siyaad Maxamed Mursal, Axmed Maxamuud Cumar, Axmed Cabdinuur, Zamzam Faarax Nuur, Maxamed Cusmaan Gaab, Ibraahim Aadan iyo sidoo kale Yuusuf aan iraahday Axmed Yuusuf Maxamed, Abuukar Cabdinuur. Guddiga doorashooyinka horey magacowday dowladda Soomaaliya ayaana waxaa ka soo horjeestay maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo midowda musharaxiinta yeeshee. Ugu dambeyn Puntland iyo Jubbaland ayaa dhankooda soo magacaabay guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Mustafa Cali Cadow oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Dhanka kale, maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeed wadajir ah oo uga hadlayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo muranka ka taagan doorashooyinka dalka, maadaama mudaxileedka madaxda sare ee dowladda uu markaasi gabagaba yahay.
War-saxaafadeedka ayaa waxa ay si weyn uga hadleen heshiiskii doorasho ee madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada Muqdisho ay ku gaareen 17-kii bishii Sebteembar, kaas oo markaasi dhaqan geli waayey iyo caqabadaha ka hor yimid. Labada maamul oo xalay soo magacaabay guddiga doorashada heer dowlad goboleed ayaa waxa ay sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay ay socdeen kulamo markaasi looga hadlayay muranka doorashooyinka oo ay markaasi wadeen beesha caalamka, gaar ahaan uu markaasi horboodayay wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan. Ugu dambeyn, maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa waxa ay ku baaqeen in la qabto shir wadatashi ah oo looga hadlayo sidii xal looga gaari lahaa khilaafka doorashada, iyagoo markaasi sheegay inay diyaar u yihiin in laga wada shaqeeyo sidii loo qaban lahaa doorasho markaasi loo dhan yahay. Guddiga gaadiidleyda magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ku guuleysteen in markaasi ay kala wareejiyaan laba gawaari oo lagu kala haystay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Beledweyne. Guddiga gaadiidleyda ayaa waxa ay sheegeen in markaasi labadan gaari haysan ee wax shaqaha ku lahayn gawaari markaasi dhowr ah oo lagu haysto inta u dhexeysa Guriceel iyo sidoo kale Matabaan, iyo sidoo kale gawaari maalmihii lasoo dhaafay lagu kala afduubanayay labada dhinac. Labadan gawaari ayaa waxaa la sheegay in markaasi rag dhalinyaro ah ay kala qabsadeen, balse guddiga gaadiidleyda magaalada Beledweyne ay ku guuleysteen in la sii daayo. Cabdinaasir Cali Cumar oo ka mid ah guddiga gaadiidleyda magaalada Beledweyne ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaabka ay ugu guuleysteen in labadan gaari ee markaasi la sii daayo.
Yo, waa sax, gaaridaa la kala haystay Beledweyne, gaari Leyla Calaawi ah ayaa lagu qabsaday muddo adigaa 10 maalmood camal ay tiilay. Guraceel Dhuusamareebna waxaa lagu qabsaday gaari candhameyd oo raran oo Boosaaso ka yimid. Marka waxaan ka shaqaynay in gaarigan isagana la helo oo ciddii laheyd loo celiyo, qolada gaariga xagga ka Dhuusamareebna isaga la helo. Qolo guddi Dhuusamareebaan u dirnay, asna gaarigaasay keeneen, annagana kanaan keennay, waa kala wareejinay, koodiina waa heleen, annaga kii reer Hiiraanna waa soo gudbo, waa la helay. Midda hadda annaga xalinay wax aanooyin qabiila ma jireen. Gaarigan Liila Calaawida ah niman oo reer Hiiraan oo dhalinyaraha dhacay, waxna kumana sheeganin, waxaasaan hadda leynahay maysa dhihin. Mudday gaariga haysteen, kadaba wareeg iyo wax badan, wakti badan lagu lumayna waa lasoo helay. Gaarigan Leyla Calaawi ninka iskalena gaari candhameyda oo Boosaaso ka yimid uu dhacay, wuxuuna u dhacay inuu gaarigiisa isagana helo. Kala wareejinay, Leyla Calaawi ninka iskalahayna waa haystaa, candhameyda ninka iskalahayna waa haystaa. Yow, isbuuc camal ay nagu qaadatay. Waxaa noogu dhib badnaa gaarigan isaga naftirkiisa meel oo deefow meelaha lagu dhacay oo ilaa meelaha kore. Marka wakti badan kadib waan helnay, waana la soo wareegnay, kadibna ciddii laheedaan ku wareejinay. Iyo gaariga Dhuusamareeb barnaamijkii markii annaga hawsha annaga ku jirnay oo aan wakti badan ku liminay ayaa waxaa dhacday gaarigan Leyla Calaawida ah ina magaalada xaafad kamid ah meel laga helo. Marka qolada booliska kolley anagoo hawsha ku jirno noo yimideen, gaariga la soo wareegeen, saldhigii keeneen. Gaariga kaleetana isagana qoladii haysatay waa lagala soo wareegay, Dhuusamareeb saldhigaa la keenay. Iyagoo gaariga saldhiga ku kala jiraan aan saldhigyada ka kala wareejinay. Gaarigana saldhiga ku jiro waa ka bixinay, qolay leedaan ugeynay, kaasi saldhiga ku jiray waa laga soo bixiyey, nin kalaa lagu wareejiyey. Gaadiid dadaaba la kala haystaaba, afar qofood baa afar baabuur meelaa lagu haystaa, saddex baabuur meelaa lagu haystaa, laba baabuur meelaa lagu haystaa. Sidii hore waa kasii weli cakiran tahay, wax afar furdaamana weli ma jiraan.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa weerar bamgacmeed ah oo ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, siduu warbixinta warkan noogu faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Wararka aan ka helayno degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku waramaya in goor dhoweed oo qorax khasaare geystay ka dhacay halkaasi, waxaana laga helayaa warar dheeraad ah oo ku aadan qaraxaasi. Wararku waxay sheegayaan in ciidan ka tirsan Daraawiishta Koonfur Galbeed lala eegtay qaraxaas, waxaana ciidanku ay la socdeen gaari nuuca dagaalka ah, kaasi oo la sheegay in burbur xooggan uu soo gaadhay. Dad goobjoogayaal ah oo ku sugan degmada Wanlaweyn ayaa soo sheegaya in qaraxu uu ahaa Mid xooggan oo jugtiisa laga maqlay xaafadaha ay ka kooban tahay degmadaasi. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa ka dhashay qaraxa, waxaana wararku ay tilmaamayaan in ugu yaraan 5 askari ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo xaaladooda caafimaad lagu daryeelayo iyadoo la geeyey goobaha caafimaad ee ku yaala degmada. Ma jirto cid si rasmi ah u sheegatay mas-uuliyadda qaraxa. Sidoo kale maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan degmada Wanlaweyn weli wax war ah kama soo saarin qaraxaasi lala eegtay in lala beegsaday ciidanka daraawiishta.
Halkaad warkaasi kala socotaan saaxiibayaal, warbaahinta Hiiraanweyn xarunteeda dhexe ee magaalada Beledweyne. Akhbaraadka dibadda haddii aynu eegno, madaxda ammaanka ee dalka Mareykanka ayaa ka digay khatar sare oo markaasi argagixiso gudaha, taasoo la filan karo markaasi dalka aan dadka aan ku faraxsanayn natiijada doorashadii November. Waxaa waaxda ammaanka ayaa sheegtay in weerarka taageerayaasha Trump 6dii Janawari ku qaadeen US Capitol uu markaasi sababi karo inay soo baxaan xag jiriin. Waxay ka digtay khatar markaasi ka imaan karta dadka ka caraysan howlaha dowladda, balse waxay intaas ku dartay inaan markaasi la ogeyn hadduu jiro qorshe gaar ah oo abaabulan. Weerarkii US Capitol ayaa ku soo beegmay xilli Koongareeska ay kulan la lahaayeen ama ay kulan lahaayeen si ay u ansixiyaan guushii doorashada ee Joe Biden. Madaxweynihii markaas xilka kasii degayay Donald J Trump ayaa wax yar ka hor taageerayaashiisa khudbad uga jeediyey bannaanka Aqalka Cad, wuxuuna markaasi ku celceliyey sheegashooyin aan markaasi caddeymo loo hayn oo ah in doorashada lagu shubtay. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn saaxiibayaal waa inaga intaa. Tan intaaynu kulmi doono warkankiisa xiga, sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn